Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan baad baan idin salaamaya. Wallaahi caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo brobagando yar oo media ku jirta, taasoo ka turjumaysa deeq uu bixiyey Daahir Calasow. Ayaan doonaya waxoogaa inaan dul istaago. Horta Daahirow, in adeer khayr Allah ku siiye, waa dadaashay, nin sharaf labaa tahay, Somaliland taageersan baa tahay, nin reer Soomaalaa baa tahay. Nin kabaha inaad noo keentay horta wuxuu dhama yihiin. Anigu miidiyu masaa u yar eegayo, meel miyiyo bilaatiin waan iska joogay, og baan joogaa in adeero in badan khadka ma eego. Markaa kabaha aan arkayay ma dhabba in adeer tanar kabahaas hadday Daahir jiraan inaad qarisaabay heedo, hadida waa la qariyaaye aad qariso, ama dee ciidanku waa dagaalamaya howlo kale loo baahan yahay, wax kale aad ku bedeshaabay heed kabahaasi. Dee afna waan ka dagaalamayna Daahiro, gacanna waan ka dagaalamaynaa. In adeer koley kaftankan ka baqayna inaan laga helo, dee kaftanka kabahaasi ma wanaagsana. Midna waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland ee Somaliland ku dhaqan, ee ciidanka qaranka ku hurda, ee ka ganacsanaya, ee mashaariicaha ku leh, ee aan weli xaba sharabaada gaadhsiisan, xaba sharabaada ciidanka aan gaadhsiin, haddana brobaganda miidiyaha ka wada ee leh kabaa la keenay ua war qof deequ siiyey ama diid ama qaado, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ninkaas wuu sharfay, wuxuu doono ha keeno, deeq buu keenay. Inaad jijiidataan ma wanaagsan, media soo istaagtaan. What the fuck, maxaa idinka khaldan? Somaliland qaar isaga ugu dhow oo duriyadaabaa 8dii bilood ee dagaalku jiray wacaayay Somaliland, isaguna 8dii bilood buu garab taagnaa, deeqna uu kuu keenay, garashadiisa haatee. Kabahana Daahirow xaaji waa nagu yar anagoo haa ku jeceloo ku wadana. Haddana waxaa la odhanayaa ciidanku waa kaba beera. Ciidankan anigaa la joogo waa kaaga warbixinaya caawa. Waxaas way kaleeleysteenoo kabaha ka dhamaadee. Ciidanka roob baa helay, kaba waa xidhan yihiin, waa bardoodamayaan, waa qurux badan yihiin. Intii ay soo guureen ba anigu waa la joogay. War wanaagsan baan Daahirow kaaga sidaa. Waxyaabo kaloo badan bay ciidanku u baahan yihiin. Kabahaas kaftankiibaa nagu yar adkaaday, khayr Allah ka dhigo. Madaxa Somaliland waxaan leeyahay qaar xil ka haya oo ka dhaqday oo ka dhistay baan ciidankooda war u hayn. Markaa ninkaa Daahir deeqdii uu keenay haddaad diidaysaan iyo haddaad yeelaysaanba, aflagaada reeban. Anuu kabaha keenana odhan maayo, qaadan odhan maayo, laakiin aflagaada reeban ninka ha laga xishoodo. Ninkaas waa nin reer Soomaala, Daahir Calasow sharaf tanaa leedin habluu caayaana. Qof social media aha marba halka ay ku jirto runtu iyo xaqiiqadu buu da ka hadlayaa. Imsaa hablacaayay soo Somaliland duriyada ay hablacaayay 24 hours wax sheegaya. War qof social media ku jira marba waaqaca koo joogaa buu ka hadlayaa, ceeb ma laha. Ninkaasi wuu sharfan yahay, sharafna aniga uu naga mudan yahay. Haahee, aad iyo aad baan idin salaamayaa. War waa nabdoonahay. Daahir Calasow waxaa leenahay in adeerkayow, sharaftayadiiyow, xigaalkayow, hadida aad keentay waa garashadaada, waad ku mahadsan tahay, balse kaba looma baahnayn Daahirow, waxyaabo kale loo baahan yahay oo fara badan. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa suldaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay propagandada joojiya, aflagaadadana joojiya. Waxba yaan la jiijiidin, waxba yaan la aflagaadayn, waxba yaan la caayin. Daahir waa nin jira, waa nin legend of the legend, waa in nin dalka iyo dadka bayna la jecel. Wuxuu soo dhiibayna dee waxoogaa kaftankaas baynu idinka baqayna naga xidhe, isagu waxtar buu lahaa. Marka Daahir yaan lagu fogaan. Kabahana Daahirow bal dib ugu noqo, wax kaloo badan oo ciidanka qaranku doonayo ayaa jira. Waxaan sheegayaa laakiin waxaan sheegayaa anigu waxaa baan jeclay wax ciidanka loo geynayo oo ciidanka la siinayo isagoo oo aan la duubin oo aan la baahin in loo geeyo ciidanka. War ciidanka wixii la tarayo, ciidanku waa ciidan qaran, waa ciidan dhisan, waa ciidan dowlad gacanta ku hayso. Wixii loo geynaya ciidanka isagoo bilaa duubitaan in adeer loo geeyo oo aan la baahin. Nina dhuunow kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Ciidankan Ilaahay midh cadayna ha ka yeelo qofkii waxtara. Buug bay ku qorantahay, buug ayay ku qoran tahay. Qaar ciidanka u dhashay oo dhiig iyo dhul iyo dhalasho iyo dhuuniba la wadaaga ayaa waxay ku sugan yihiin aan war u haynin. Kuwa la ilaalinayo ee ciidanku u seexday dabadda, ee ciidankaasi u dhimanayo, ee ciidankaasi halkaa u joogo, ee inay nabad ku noolaadaan iyo inay joogaan iyo inay dhismaanba iyaga awgood ay bannaan ugu baxeen ayaan ciidankooda ka warhayn. Marka ninkaaba shisheeya Inaad wax ka sheeg sheegto ma fiicna dee. Ninka ciidankiisa wax taraya wada aamusan u kaana ciidankaaga. Ciidanka Somaliland waa ciidan qaran, waa ciidan dhansan, laakiin dadkiisa dalkiisaba uu baahan yahay. Waa ciidanka shacabku inuu wax taro, in dowladdu gacantaada ku haysaa hadda wixii wax tarayaaba ciidanka inay u tagaan la iskuma haya. Laakiin bilaa caleegan waxaan odhan lahaa social media yareeya wax ciidanka loo geynayo. Social media yareeya waxa ciidanka loo geynayo. Ciidanka waxaa taraysaa idinkoo aamusan u geeye. Haddamaad garatay ciidanka kuwii wax u geeyey ee damiirkoodii iyo deednimadoodii siisay ciidankooda inay wax taraan way mahadsan yihiin, welina waa looga fadhiyaa. Kuwa soo socda ee ciidankooda inay wax taraan ama dalka ha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaana doonayaana way mahadsan yihiin. Faanoole fari kama caweyn. Waa ciidankan Somaliland wixii aad tarayseen iyo wixii xuquuqda idinku lahaa idinkama dhadhawo baa idinku iri. Ciidanku waa hooyo, hooyana xaqeeda lama gudo. Run haddaad doonaysaan reer Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan waa hooyo. Yaa sheegay hooyo xaqeeda in la gudo oo la dhamaystiro? Ma jirto. Marka qof hooyo caasiyaana wuu jiraa, qof duco qabaana wuu jiraa. Ciidankan cid caasiyana way jirtaa, cid duco qabto ku dhaadanaysaana way jirtaa. Ilaahay waxaan ka barinaa laakiinse inuu qalbiyadeena iyo nafsadaheenna uu isu soo jeediyo reer Somaliland oo aynu ka midaysnaano quluubta iyo qalbiga. War halkan baa laga koraa, halkan ayaa laga koraa oo laga taliyaayoo laga socdaa. Qaar baa musqaamay oo saqiiray. Qofkaasi ma maqashay, mana saqiirin mana saglan. Haddaan idiin macneeyo, ka saqiiray waa ilmaha yar intaan qaan gaadhi dhintay. Kaa sagladayna mana saglan dad maqashana waa qofka isagoo aan guursan dee xilligii qaangaadhka gaadhay dee aan guursanin dhintay dee. Qaar badan baa Somaliland ka sagladay, qaar badan baa Somaliland ka sagladay oo aan una saqiirin dee una taaba qaadan oo u han dee meelaha ma garanaysa. Ka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharaf iyo karaamaynu isku ognahay. Qarankanimada Somaliland ha jirto, ha noolaado. Calankaa cidda jecel baan jeclahay, calankaa cidda jecel ayaan jeclahay. Waxaan 23-ka habeen oog ugu suganahay ee aan u joogaa inaan ciidankayga aan isgarab taago oo aan la joogo oo aan la noolaado, waxay qabaan ba aan ogaado. Reer Somaliland waan midaysnaano, qalbigaan ka midaysnaano, qulubtaan ka midaysnaano. Midda kale, social media berihii dambe cayda ka bilowdan iska daaya, cidna ha dhaliilina, cidna ha maagina, wardantiina iyo qarankiina adeega. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharafi korkiina ha ahaato. Wallow wixii reer Somaliland waynaynu guulaysanaa bismillahi kariim.